Labaad waxay in Muqdisho, Hargeysa ama Somaliland iyo Soomaaliya sidee loo heshiisiinayaa. Wuxuu soo jeediyey in arrintaa lagu dhameeyo wadahadal oo Afrika ugu dhowa ee Afrika gashay iyo caalamkuba. Waxaanu ku nidhi 10kii sane u dambeeyey annagunbaa aynu wada hadalna walaalayaala daba soconay. Hadday wadahadal ogol yihiin, saacadunba gartayaduna way noo duuban tahay. Waxa naga maqanaya waxaanu tabanana waanu ognahay, cidina nala soo talin mayso, naloogu yeeri maayo cid nooga xoogaansan dantayada.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta uu xog hoose ka heshay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, garnaqsiga uu Madaxweyne Biixi u gudbiyey ergeygii Turkiga ka socday iyo weliba qorshaha uu Farmaajo la maagan yahay. Warbixintan ayaan halkeeda ula wadaagi doonaa, balse waxaan idin xasuusinayaa inaad fideogan like saarto, subscribe-na saarto YouTube-kan Hargeysa News, sina share garayso. Aad baad mahadsantihiin. Waa anigoo Idriis Maxamed Dabshida. Warbixinteenuna waxay ku bilaabmaysaa wargeyska Geeska Afrika oo xooga dheeraad ah ka helaya arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa iyo weliba dalalka dowladda Turkigu ay dooneyso inay dib ugu soo bilowdo wadahadaladaasi istaagay. Ergeyga Turkiga u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Olgan Bekar, ayaa dhowaan socdaal ku yimi magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho, waxaanuu magaalada Hargeysa kula kulmay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sida uu warkani sheegayo, Madaxweyne Biixi ayaa ergeyga Turkiga u bandhigay garnaqsi ku saabsan mowduucan uu Turkigu mucaawimooyinka uu Turkigu siiyo Soomaaliya, Soomaalida oo dhan, iyo weliba sida aanu saami cadaaladeed ugu qaybin Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in ergeyga Turkigu uu qodobkaasi kaga jawaabay in hadda wixii ka dambeeya uu Turkigu Somaliland si ballaadhan uga caawin doono dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo weliba korontada. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Biixi uu ergeygani ay u sameeyeen ballanqaadyo cusub oo dhinaca mucaawimooyinka ah iyo weliba dhinaca wadahadalada. Warkanu waxa uu sheegayaa inuu dowladda Turkigu dooneyso inay wadahadalladan ku haysato qandaraas isagu uu hogaamiyo, laakiin waxa warka Geeska Afrika helay sheegaya in Madaxweyne Biixi uu ergeygan u bandhigay inay Somaliland dooneyso in Turkigu lala wadaago hogaaminta wadahadalka. Waxaana la sheegayaa in Somaliland soo jeedinayso in hogaaminta wadahadalada lagu soo daro dowladaha Sweden iyo weliba hay'adda xalinta khilaafaadka dunida, The Central for Humanitarian, oo qeybta farsamada ka caawin doonta wadahadalada. Waxaa kale oo warku sheegaya Madaxweyne Biixi ayaa ergeygan Turkiga usoo jeediyey sida oo kale in dhowr wadan laga dhigo guddida farsamo ee taageerta wadahadaladan, ishana ku haysa, dushana kala socota, fulisana fulinta wixii lagu heshiiyo. Dalalka ay Somaliland soo jeedinayso waxaa ka mid ahaa Mareykanka, Ingiriiska, Norway iyo weliba Midowda Yurub. Waxaa kaloo la sheegayaa in Somaliland ergeygan u sheegtay in faragelinta siyaasadeed ee kala duwan ay dowladda Soomaaliya ku hayso Somaliland, faragelintaas oo caqabado ku noqon karta wadahadalada. Si rasmi ahna looma oga mowqifka uu ergeyga Turkigu ka qaatay soo jeedimaha Madaxweyne Biixi. Waxaase la filayaa inuu dowladdiisa kula noqdo qodobadan ay Somaliland usoo bandhigtay si wadahadaladu ay dib u bilaabmaan.
Annagu haddaanu Somaliland nahay, la mid ma nihin koonfurta Soomaaliya. Waxa ka horreeyay Turkigu halkay duwaal dhowto jaraa'idka waa akhriyay, waxay idhahdeen aynu hadalkii bilowno. Turkigoo kula bilaabmaynaanu, waayo dhinac baad tahay, dhinac baad dhisaysaa, nin dhinaciina dadka uma gar qaadi karo. Maxaad doonaysaan buuri? Caalamku waa soo gala waa hadalladaanu nidhi. Ururada waaweyn iyo dowladaha waaweyn, cid wax goyn kartaa ha soo gasha arrintayada hadday doonaysa inay imaato. Wuu naga aqbalay. Weliba shalay buu soo jawaabo, wuxuu yihi Maraykankii iyo maxaan ku rahdaa Ingiriiskii iyo European Union iyo IGAD iyo annagu waxaanu diyaarnahay bisha Abril inaanu bilowno qabanqaabadii iyo frameworkii, idina u soo diyaargarowdaan. War Somaliland saacaddaa waxay waa diyaar bar hurdad iyo shicib iyo dowladba xeerkaasaanu ku soconaaba, waxaanu ku noqonaa meel warkaygu halkaas.
Waxaana la sheegaya in diblomaasigaasi Turkiga uu muuqdo inuu soo dhaweeyey soo jeedimaha Madaxweyne Biixi. Geesta kale, Danjire Olgan Bekar oo lugtiisa ku hormariyay magaalada Muqdisho ayaan la kulmin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Beddelkiisana waxa uu kulan quraac ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cawad, oo loo arko inaanu saameyn culus ku lahayn oo go'aan madaxtooyada Muqdisho. Wararka uu Geeska Afrika helay waxay xaqiijinayaan inaanu madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo doonayn in la ballaadhiyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu soo jeediyo indhaha warbaahinta caalamka. Waxaanu taas beddelkeeda doonayaa, sida shabakadda wararka Somaliland Sun baahisay, in wadahadaladu ay ku furmaan jawi hoose.
Shabakadda wararka Somaliland Sun ayaa warinaysa in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu door bidayo in Jabuuti hogaamiso wadahadallada oo aan wadahadallada laga saarin xayndaabka gobolka Geeska Afrika. Shabakaddu waxay sheegatay in wadahadalladu dhowaan furmi doonaan, islamarkaasna ay Somaliland iyo Soomaaliya Turkiga ka aqbaleen dib in loo bilaabo wadahadallada. Balse daawadayaal, guntiga gebagabadii waxaynu kusoo gebagabinaynaa haddii aynu wax iska weydiino wadahadaladii hore loogu galay Istanbul 1 iyo Istanbul 2 ee Soomaaliya iyo Somaliland, qodobo kasoo baxay ayay Soomaaliya oo fara badan ayay gebi ahaanba Soomaaliya jebisay. Marka Somaliland sababta ay wadahadalada ula gelayso, maadaama caalamkii iyo Turkigu toona aanay ku dhaliilin dowladda Soomaaliya sababta ay u jebisay wadahadalada qodobada lagu heshiiyey, waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan hawada oo kale in dhex laga ahaado oo dhexdhexaad labada dhinacba ay wada maamulaan, balse Soomaaliya ayada gebi ahaanba la wareegtay. Taasna waxay ka mid ahayd wixii lagu heshiiyey oo ay dusha ka martay. Marka Somaliland ma u muuqato halkaas inay aanay marnaba waxba ugu jirin. Aad baad mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah oo aniga Idriis Maxamed Abshidood ilaah saaxiibayaal sii share gareeya. Waad mahadsantihiin.